Taasax lagu shubayaa eer ah diyaaradda baasinka diyaaradda.
Gaaska cuntada lagu karinaayo hantiye.
Waa haanta diyaaradda cuntada, baasinka diyaaradda lagu shubaya.
Inaa lilaahi wa inaa Alla, waa la jabay.
Laga soo dhuuqaya. Ah, waka waka waka.
Qabri meesha saaran ma jeedin.
Ana gabadhan aad ugu xumaaday, tan day yarta.
Tan yar, tan yar. Wallahi 15 jir xitaa ma gaadhin.
Afka xitaa way ka bixi la'dahay. Cirkaa ku jirnaa nacaawiye.
Waa lagu raaxaystaa day. Rasmi Rays la leeyahay. Rasmi Rays.
Nairobi la yidhaaha maxaa lagu qurba ilaa u gantaa ku dhufo.
Rasmi Rays ku saaran leeyahay, ii kaadiye. Rasmi Rays waa soo qabanaynaa.
Waa run yaa Rasmiraas wax finaanada camal daraad way wadato, wax saa camal ay wadato daraad.
Ah, ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya.
Haye, qofkan yaa yaqaano marka? Qofkan yaa yaqaano? Qofkan Ilaahayna astur, rabbi raxmaan subxaan.
Naagaha, laakiin naagaha la aqoon waayo TikTok ti meelaha laga aqoon midha.
Ee, suga, gabdha yaraa ku jira meesha meel lagu baa ka sheekeynayna, idinka suga. Nairobi waa golosha daawan bay noqotay.
Soo qabataa Niciimo, inanta daayina la joogto Niciimo Nimco.
Ka baqayn haantu inay ku qaraxdo haanta oo
Waa la buufinaya dee.
Markay waxaan cebayaan madax ma iska sameeyaan? Subxaan Allah, madaxooda fiirsa iskugu dhex yaacsan yahay. Ilaahayuna astur bis.
Markaas
Alla walaalayaal, ta sii jeeda jaakadka binkiga xidhay sii jeeda, maaniga calooshay xanuunsa, ilmahan yara sii jeeda.
Ilmo maahan, waa naag weyn ee way jab yar tahay.
Naag weyn baa wuxuu
Tii kursiga ku fadhida ka war, tii kursiga ku sariirta ku fadhida ka waran. Hadduu doono nin baa ka duubay oo sariirta diyaar u ahayd.
Shashada garaac, guys.
Ani taasaa qalbigu ku xanuunay.
Hooyada meesha fadhiso fiir, hooyadan weyn fiir meesha fadhiso.
Xawaa zoom ka bixi, xawaa zoom ka bixi. Ha, tan naag weyn waay, tan naag weyn waay.
Waa shuubadii ugu weyneed.
Day lugaha day.
Cagaha baastada.
Allah, ha qabo, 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 qabo wejigeeda, wejigeeda qabo, waa la qaban karaa, qabo.
Anaa qabanayo, sukayga cabsiin.
Ha, qabo, waa la qaban karaaye.
Ay ay, one minute.
Waa fihimo fiican, ma fiican ma guys, waa gaba ma Kuma jirto meeshan.
Fiican maahan.
Shashada noo garaac guys, shashada noo garaac please. 10 minutes kadib video cusub soo baxaya, isuga. Ha cagabaruuray meelaha ku maqnad garamaya dee, booskoo buuxa waa xarsug.
Lama soo qaban karo cagabaruur, lama soo qaban karo.
Anaa u degaya cagabaruur. Muxuu soo sheegay? Ma nin baa cagabaruurka soo qabo?
Maya, maya.
Yaa ka saaya maamada? Yaa ka saaya waxa balaayada wada maamadan waaye, gabdhaha dhan ayadaa ugu weyn.
Hay, arka, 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 arag, waa qaliladan.
Nee, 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 qalladan kuma jirto.
Qolka baxanaa degani. Haye, haddee hadashana booliisaa loo yeeraa, laakiin dhibka meesha ka jiro waxaa waaye ilmahaaga markuu saa noqonaya, adi intay jirtay, intay jirtay?
Haniye, saasaa dhihin dhoocili, waxba lagama qaban karo.
Dhuusamareeb baan kugu xirayaa baan ku iri.
Waxba lagama qaban karo. Laakiin anigu waxaan leeyahay bana markay waxaan ku arkaan gaal shire iyo baadiye intay ka tuuraan sida ruux waa silsilad lugaha uga xiraan.
Fiiri, silsilad intaan ku xiro.
Inta ani Muqdisho guri ugu kiraysan lahayd, Kenya iigu tahriibi lahayd, naaga gedi lahayd.
halkaas ii fadhinaysaa niyow. Oday Abay, dhegeyso.
Baadiye ariga ku raace wallah.
Horta dhegeyso abaa, abay dhegeyso. Intay niman isku dhiidhiibi lahaayeen ma arke, oday 60 jir baan ku darayaa baan ku yidhi, aray ha raaco.
Garaam deganaa laheed dheh.
Ha raacdo aray.
Alla, waa la jabay.
Ayadaa nolosha ku caajistay maxaa?
Ilaahu ayagana soo haday, annagana kuwaan ahayn noo haday rabbiyo. Ilmihii ani mar horaan sheegay, almost 10 years ku dhada marka aan Yurub imid, waxaan ku dhahay gabdhaha qurbaha iyo gabdhaha Afrika, gabdhaha Afrika waalan ilmaha say wallaahi inta joogo.
Inta badan annaga hadda fiiri dumar ahaan
See u asturiyihiin ceebta ay dareemayaan iyo
inta badan hadda abaayo dumar ahaan waxaan ka doodnaa mataqaanaa guurka dadka la isku daro.
Ilaa isku daraa dhaadisaan, maxaa dhacay?
Fiiriya, Soomaalida waa hele, laakiin gabar toosan gurigooda joogto dee in nin loo keenoo la dhaho ninkan baro oo cidday iska tabaryar tahay oo lacag lagu galo oo way dhacdaa, laakiin gabdhaha la kari waaga e waay waxa odayaasha lagu daro niyow.
Haade waa odagana lagu been qaaminaa.
Haa.
De walaalay, soo uma dhaanto Oday in lagu daraa u dhaanto intay hore iyo gadaal one iyo two la isku diri lahaa.
Hadda waxaan intay geen lahayd. Fiir hadda
Odagaa u sharaf roonsaa, waxay dhashay way iska degaysaa marka dambe.
Abaayo, hadda gabadhan 15 jirka ah fiiri intee geeni abaayo, fiiri uuraa loo soo saarinaa, fiiri uurkii maaraabad u heli kartaaba oo ninka u yeela dhiiggay dhihi kartaa. Intaasoo cudur ayaa la kala qaadaa. Fiiriya, way fadhin la'de ninka u tagay maxay ka
Baashiya ka tan badis baasha ma u tago, ma taqaano suweega mayda taqaanba wejigiisa ma xasuusan karto.
Abaayo, marka mabaadiyaa ku hurayso.
War dadkan baadiya waxu dhaama baadiyaha sheegay maxay tahay? Dadkan lugaha midda kale waaridka waa jilcay. Soomaaliya iyo Afrika waaridka jooga waa jilcay. Beriga hore gabadha shaleemay filin kasoo fiirsatay ama timaha kalar marsataa lugaha silsilada looga jibin jiray, qoraxda u jiifi jirtay. Maxay tahay gabdhahan diirka wada dhigay ee cidiyaha feega aan ku xiray ee mudukanaysan aysan cidi weydiinaynin ee timuhu u bannaan yihiin ee surwaalka halafka sida qurbaha inay ku dhalatay xirane? Waraa gabdhaha qurbaha ku hayna hadeertaan aan iska dhaafi surwaalo, most of them way iska dhaafeen.
Mar la aragay laakiin Hal mid kaleetana ogow.
Oo qamaar ku xirtay. Maxay tahay gabdhahan guryaha u kiraysan yihiin gurubka iskula socda?
Waalidiinteena Fiiri, ase waalid annaga naftirkeenna ilmahan qurbaha ku halaabaayo in badan ayaan mas-uul ka nahay.
Wax hadda ilaah kugu dhaariya marka qurbaha iyo dalka fiiri, marka maanta isku fiiri, marka meel loo carara maba lahane. Waalidkii inta ka baxo Soomaaliya tegey oo Afrika tegey intay soo noqdeen dheheen meel ilmihii geyna ma heeno.
Wis. Inna lillaah.
Waraa fiifiyey, fiifiyey, maxaa kugu dhacay dee?
War fiidiyool kaleetaa lasoo socdaan, war fiidiyool kale soo socdaan. Shaashada garaaca, subxaan Allah. Bal fiiri sararkeeda su u weyn yahay. Gabdhaha meesha fadhiya dhan way ka weyntaa.
Allah, ana kuwa under age
Kiimaada kuwana.
Waa sucdi aan
muud naga walaal, muud gal, ka gal muud, ka gal muud. Wallahi gabdhahan gabdha yar wey. Allahu akbar.
Ah, respect may maqle.
Ah, waa fiiriya.
Shaashada ha la qaraaco 10 daqiiqa siinaa, shaashada ha la qaraaco.
Haye.
Haddaan la qaraacayno ani ma soo warramaayo weriyo bilaa lacag miyaa jira adduunyada?
Haye.
Hay, shaashada qaraaca.
Shaashada noo garaac guys. Kaadi.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. War video kale dibka laga soo qaaday, shaashada garaaca. Inkaaraa nugu dhacday, subxaan Allah.
Shaashada noo garaac guys, update cusub waaye. Update, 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 update. Suuqa anaga suuqa waxaan rabnaa wax anaga aragnay inay suuqa galaan. Anaga inaa horumarnaan rabnaa guys, fahma. Update anaga iskale.
Habartan meesha jiifta ee gabasaarta madow ku dadantahay, dharka madow xiran, maxaa weeye iyadana?
Waa dhow dhow, waa cabsan tahay. Ah, buufani ka
Waa tii ugu weyneeda gabdhahaba waashay, waa tii gabdhahanba waashay.
Xasbi Allahu nicma wakiil. Intee joogtaa?
Loogu baay waa Nairobi baa la yidhi.
Ku soconaade.
Haye walaal. Nicimay inaadeer waa idi ogolay.
Okay, soo nama ogoli, soo nama ogoli sakiyo hadal kuba duuduub buu u dhintaaye. Qol kale oo aad saaran tahay oo TikTok maanta ka dhisan oo aad saaran tahay, tolkaa hadduu kugu arko bartaasaanu kaaga hadhaynaa inaadeer. Taaniya mid baan kuu sheegayaa, Daahir Calasow, halkaa laba erey baan ka odhanayaa. Federaalka Itoobiya wixii aad nagu yeeli karto bir ha noo hambaynin, hal mirir ha noo hambaynin. Daahir Calasow, hal daqiiqo federaalka Itoobiya waxaad nagu yeeli karto isugin adeer, waxaad nagu yeeli karto horna taagtaa dibna tabartaa, waxaad la iyo waxaad federaalka nagu yeeli karto heedhe.
Weliba aan ugu celiyo, aan ku celiyo. Aan ku celiyo, aan ku celiyo.
Horna taagtaa dibna tabartaa, midyaanu noo hambay. Daahir Calasow, waxaad federaalka nagu yeeli karto far baanu saa ugu wareejinaa federaalka Etoobiyaad ka hadlaysa. Waariya, maxaa kaa qaldan? Ku socoyn adeer.
Nicima, istaji huna, istaji. Waxaad samaysaa waa sidaad u hanjabtay baad u sheegtay. Anigu reerkaygaasaan iska hoos fadhiyaya. Anigu reer baan ka dhashay, nin baan ka dhashay, dad baan ka dhashay, ummad baan ka dhashay. Ummadayda dee waxa weeye haddii ceeb aan geystiyo haddaan xumaan geysto, ummadayda aday qabanaysaa maanahayn uno.
Bas waa saxay, dhegeysa Cabdiqaniyow. Waxaan kula hadlayaa xalay hablihii magaca Soomaali ku lahaa ee Hodan Cabdiraxmaan ugu weyneyd, xidigtu ay Naciima ku xigtay, hablihii rag iyo dumar ba inaad lagu intaasoo xalay oo dhan kuu soo jeeday. Adiga sharaftaada, magacaad sidatee, aabbaha, magaca reer waxa la ilaalinaya adiga maaha, waa magaca weyn baad sidataayoo aabbaha iyo Sheekh Muse Jaamac Gudaad inankiisii baa tahay. Maanta dadkan waxay u xiiqayaan ee lagu daba ordayo oo lagu ilaalinayo ee wixii fooste lagugu riixiyo meel kasta lagu galayo waa magaca aabbaha baa la ilaalinaya. Haddaad adiguna dhinacaaga ka ilaalin weydo, dee inaadan waalli bay noqonaysaa, waa lagaa daalayaa. Marka horta fahan magaca reerkaad wadatay, odaygaad wadatay inaad ilaaliso waa marka koowaad. Waa marka labaad, nin weyn baa too intaa leego maanta qaangaadha inaad yar lagu celcelin kari maayo. Gabadh yar maanta ma tiido kolba meel laga soo celinayo. Ninka aqoonta laa tahay, social mediasa joogay qolalkan lagaaga yeedh dhegeyso culi inaadan anigu waad garanaysa waa shidaari. Qolalkan lagaaga yeedhayo iyo social media waxa ka socday Daahir Cali Suyadu wadaan foostooyin bay riixdaan. Hable aan la kufsan bay yidhaahdaan waa la kufsaday. Hable aan wax lagu sameyn ba la waxba lagu sameeyey. Waxa loo intaa Loo sameeya wax kale maahe, waa qolkaaga hala yimaado, gabadhan hala cimaamado, lacagtaa iyo waxaasaa meeshan dhex lacag baa laisku haystaa.
Intaan u diiday horta intaan
Eeg, dhegayso, eeg, lacag baa laisku haystaa. Wax gabadha ciidan kale ma jirto. Hadday maanta naftu ka baxdo, middan kale ma jirto. Waa 30%-iga iyo lacagta iyo waxaas. Haddaad laakiin adigii aad noqoto sawirkii lagu gelayay, jidkii la marayay aad noqoto, soo waalima waxaa wanaagsan naado. Dadku way wada sheekaystaan, nin iyo naag way israacaan. War gabadha hadday isjeceshiin way kula joogtaa.
Maya.
Magaalada wada joogtaa.
Gabadhuna hablahoodii bay la joogtaa. Gabadhuna hablahoodii bay la joogtaa.
Aan soo dhameeyo inaad
Ninkan Addis Ababa ka soo baxo Boorama ha yimaada niya anu taladaas.
Maya, waa sax.
Inuu Daahir Calasow Addis Ababa uga baxayn waaryaha federaalka dadka maamula waa anaga dee. Ugama bixiya dee.
Nicima dhegeysade,
Igama baxaya dee, midda kuu sheegaya waaryaha Calool jilicsan ay sug shidaariyo inaad ugama baxayo, ugama baxayo laabta waaryaha.
Nicima dhegeyso.
Dhegeysa, no, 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 dhegeysayna. Mid baan kuu sheegayaa, isug, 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 ciltiro, isug, isug inaadeer, ciltiro, isug inaadeer. Mid baan kuu sheegayaa, laabtaanu ku qaraacanaynaa Addis Ababa gudaheeda. Daahir Calasow 30-ka beersanji ee xalay nimanka Daarood qaateen, hadduu ina Muuse Goodaad u dhimanayo uu maanta u raadinayo, wuxuu yidhi Daahir imika afkiisa uu ka yidhi, waaryaa, afkiisuu ka yidhi, aniga xalay 60,000 baan ku caawin lahaaye, aniga maxay tay laygu keeni waaye haddaynaa rakaato ku jirin inamada Daarood 30-ka beersanji ay qaateen dee sakii u dhiman maaya inaadeer. Adisabana uga tegi maaya inaad Adisaba hadduu taa ku leeyahayna annagoo Gadabursiya ayaa bartaa uga baxayna, haddaanu taa ku leenahayna isagoo Habargidira bartaa ka baxaya dayna adeer. Maxaa qaldan? Siduu Adisaba uga tegi intaas ku nool yahayo uu guri ka degan yahay, siduu uga bixi?
Horta adaa iyo afar.
Daahir Calasow waa inuu Adisaba wuxuu ka yahay inaan bartaa ka saarna weeyaan.
Horta qodob ay fahansanay baa jira.
Nicima aday horta.
Meeshan 30 beersanji baa la isku eryanaya in adeer, 30 beersanjina anagu uma dhimanayo.
Nicima, inaad hal kelmad aan idhaahdo.
Nacdal baabihii ku taale.
Ha caayin, iska daa, istaji, caawa maanta waxa ma diidayna.
Saki inaad mid ku sheego inaad
Iminka gabadhii Niciimay, Niciimay, waxaad u sheegtaa horta ciil tirowna ii kaadi una walaalkii ii kaadi. Niciima, Niciima uun mayga ka soo baxdo. Niciima, su-aal baa ku weydiinaya. Gabadhii aaway maanta?
Inaadeer, gabadhii sow xor ma aha oo gabadha imjay maanu geyn oo meel maanu dejin oo annaga lanaga waxay Daahir wuxuu doonaya inaad horta sakii uma fahansanid, laba reer baa isku kaa haystaa horta, adigu ma fahansanid.
Sorry.
TikToka ma fahansanid. Isug inaadeer, aan kuu dhameeya sheekadane. Waxa isku kaa haysta inamadii xalay la hadlay buu Daahir ka masiirsan yahay. Isna wuxuu doonayaa sida inamadaasi ula hadleen inuu ula hadlo, uu iyadoo ay u timaado uu ku dhufto, maxay ahayd, 2 milyan ama 3 milyan uu ku dhufto, uu beersanji qaato ayaa inadar la isku haystaa. Ma ahan maanta waxa la isku haystaa gabadhii arrinteedu way ka timid, arrinteedu waxay ka dhacday Nairobi bay ka dhacday. Inantani gef horay sheeganaysaa, miyaa xaqeedii loo soo dhiciya haddii la isku haysta? Inaadeer, mid baan kuu sheegayaa. Arrintii Daahir wuu iloobay arrintii, wuxuu doonayaa.
Iminkana way nagu soo kala Iminkana Niciima, Niciima,
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Wuxuu doonayaa arrintii gabadha intuu halkaa dhigo oo inamada Daarood uu uga xanaaqo inuu arrin adigu aad leedahay oo niman hore iska shaqaysanayseen inuu meeshii keeno.
keeno.
Annaguna maxaan doonaynaa Saki? Saki, waxaan doonaynaa inaad
Igaga maqan yihiin beeha lacag igaga maqan.
Dee dhegaysa adeer, annaguna waxaan doonaynaa arrintan inaan inagoo Samaroona halkaa intaan kaga baxno, beersanjiga ay eryadaan dee. Maxaa anaga maxay tahay beersanjiga dusha laga saaray?
Saki horta, Saki mid buuna fahansaneyn. Saki muurka Saki muurka gal inaad mid fahantay isku day horta.
Saaki waa inuu fahmo.
Eeg, dhegeyro, dhegeyso, muurka noo gal si aad noo fahanto. Dadku markay is dhegeystaan bay fahmaan. Haddaanad annagana dhegeysan, adna waad wareeriyo madaxaa ku xanuuni, annaguna adiga ku fahmi mayno. War waxaan la isku hayaa ee meesha marayaa gabadhana maaha, xorriyadna maaha, waxa weeyaan hawl kalaa la isku hayaa. Adiga waxaan laguu daba socdaa ee gabadhan loo eryanayo inaad adigu fahantay isku day. Ha moodin dadkani inay gabadhan dan ka leeyihiin ama ay iyagu rabaan ay daacad yihiin oo inay dhibaato ka ilaalinayaan ay tahay. Labadiinaba dhibaataa layni gelinayaa. Dhibaatadan layni gelinayana waxaa laynagu gelinayaa in Soomaali gabadhan la horgeeyo oo wax lagu helaa la rabaa. Daahir Calasow xalay markuu qolka uu soo furtu inanta keenay, waxa uu ka hadlayay waxay ahayd waan ku caawinaynaa, lacagtayaa kuu saaraya. Nin meesha saarnaayoo tiimkiisa ka mid ah wuxuu yidhi anigaa lacagta u saaraya. It means lacagtu inanta markay ku dhacdo lacagtana waan dhacaynaa. Waa inaad wax fahanto. Waxaan loo socdaa waa dhaqaale. Adigu mid waa inaad yeesho markaa oo tolkaa mid aad u qabsoonto. Tolkaa waxaad ugu qabsoomaysaa adigu ha hor cararin foostooyinka socda. Adigii baa foostooyinka hor cararaya.
Adigii baa nimankan waxaad u sallaxaysaa inay foostadu u riixanto, qolalku u kala kacaan, waxay rabeenna ay sameeyaan. Daahir Calasow, magaalada Addis Ababa oo dhul Gadabuursiya nin Habar Gidira oon deegaan ku ahayn uga tegi maysid. Inaadeerow, dhulku waa dhulkaagi, dhul Gadabuursi baana joogtaa. Gadabuursigu Etoobiya waa dhulkoogi, waana deegaankoogi, kamana cararay sida isagaan waxba qaadayn walaa wuxuu inan yaroo askariyu la hadlaan waxba kaa qaaday.
Sultaan Ololow, Sultaan Ololow, adaa shaqo ku jira, ku dejiya maxkamadda.
Adigu markaa waa inaad fahanto dhulkaagii baad joogtaa, dadkaagii baad dhex joogtaa, dadkaaga taladooda iyo tusaalahooga raac. Inaade nin weyn baa tahay, Cabdiqani, ma waxaa lagaa baryayaa tolkaa waxay kuugu taliyaan yeel? Waa ninku tolkii talada tolkii ma dhaafo. Talada tolkaa ay ku leeyihiin qolalka ha qabsan, si kasta hadday u caytamaanna qolalkooga ha tagin, waa lagaaga gar leeyahay. Inaadeer, adigu gartaada akhriso, hiidku hadduu ku gaadhayo qolalkooga haba dhegaysan. Kaale qolalka Gadabuursiga, Garwaadhiilaa furta, Ciiltiraa furta, maxkamadaa furta, qolalkooga teg oo ku sheekee. Naadir, qaladku dadka kama dhexeeyo. Adigu qaladka aad leedahay qolalkaad dhex wareegaysa weeyaan. Gabadhanna cidna wax ma yeeli karto, adigana cid wax kuma yeeli karto, cid wax la yeeli karaana ma jiro. Wiil yaroo Hawiyo oo wax alla wuxuu yahay jirin oo bareedo degan oo isagu homeless, in adeero yuuna TikTok inagu wareerinin. Qof homeless oo bareedo ku homeless inaga TikTok yuuna inagu wareerin. Wargada buursi baynu nahay. Aaladan inagu cid nagaga badan oo nagaga dhaqaalo badani ma jiro, dhulkeennana cid noogama cararayno. Adigu tolkaa taladiisa waxay noqonaysaa inaad daaqadaha qabsan aan Gadabuursiga ahayn, hadday ku ammaanaan iyo hadday ku caayaanna aana dan ka gelin. Inaadeer, intaa un tolkaa u yeel.
Odaybaa.
Aada weyn.
Warorta waa
Taladaa waa qaatay Muuse Magaala inaade.
Talada qaaday adeer, talada waa intaa weeyaan, wax kaloo dhibaatihii ma jirto. Anigu aad iyo aad baan imika u faraxsanahay. Gabadhii dumaashadeen ahayd oo faraxsan oo qoslaysa oo wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Aad iyo aad baa arrintaasi u qurux badan tahay. Marka qolooyinkan malaha qalbadaa jaban baan u malaynayaa, saki malaha gabadhu ka dulqaaday wixii quruxdii iyo qalanjadan iyo waxan bay ka hari kari laayihiin. Laakiin dee nin Gadabuursiyo Sawaro Siciid oo laandheeraa buu Ilaahay gacanta u geliyeyoo uu heesayaa, waan heesayahayo. Ka Hawiyena wuxuu leeyahay dameeraan fadaaye, ani Hawiyaan ahaye, dameerisiya buu leeyahay. Ma dameerisiya baa gabdhaha lagula sheekaystaa? Qalbadaa wada jaban, way wada maseyrsan yihiin, innaga laynaga maseyrsan yahay. Dirtii kale nacladu ku dhacday ee dirindiirtii ee xamaraawadii eenu tolka ahayn baa horta ina gabtay. Qoladaasi dee ninka walaalkaa ee nin ka samaysa baa la yidhi Biyamaal waa inuu soo galo. Markay Hawiyeesa soo qaadaan, annagu ma fahmayno luuqadooda, af Soomaaligooda ma garanayno. Waa inaad Biyamaalow naga qabataan. Wixii kaleen fahmi weyno waa inaynu Isaaqa ku jeedino. Qolooyinka Isaaqiibaa bayna falanqaynayo, waxay leeyihiin safaroonkii baa gabadhii laga qaaday, gabadhii baa waxaa la geeyey guri Majeerteena. Annagaa geysanay halkaa, gabadh baan u geysanay. Aad ba u faraxsanayd. Iminka anigoo qolka idinla saaran baan la hadlayey. Qurux fara badan baa ka muuqatay, sharaf fara badan baa ka muuqatay. Aad iyo aad baan anigu u faraxsanahay. Anuu Boqor Garawaadhiilaanahay, walaalayaal. Marka waa inaad sidaa u fahantaan. Waxaan kale ee aynu fahmi lahanahay iyo Hawiyaha, Suldaan Goodaadow, ina Suldaanow, dee inaadeer ha tegin. Muxuu kamarad yar buu furtay odaygii Daahir Calasow, xaar baa ka daadanayay, waan arkayay. Wuxuu ku leeyahay